Miir beelas qoben maraara dilaac ma quusteen inaga muxbiya galgacalmida maashay farxadii magaabine.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Weriye Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastay joogaan. Bal waxaan doonaa in yar inaan kasoo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo quusgooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweyn la yaabla oo loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Hargeysa oo dhaqaaqday, Somaliland oo laga dhaqaaqay, oo uu ictiraafkii Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland iyo soo dhoweyntii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay gilgishay cadowgii iyo qalbadii ka jabtay, cadowgii oo maanta dhuumanaya oo la allay qariyaay. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo quusgooyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idiin haya. Waxaa kaloon idiin haya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna u quusgooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal bilaa caleyg, muuqaaladaas in yar ila daawada.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaa u taaganahay soo dhaweyntiisa uu noo keenay, waanaan ku faraxsan nahay. Waxaan leeyahay cadowgeena meel kasta hadduu joogo, adan dalka adan waa xor weeye, isagaa u xora danihiisa gaarka ah. Adan xor baan nahay, ciddan doonaan keenaynaa Somaliland, cidda doonana waan keenaynaa, annaga xorkaa leh. Waxa weeye dareenka shacabkana waxa weeye aad bay ugu faraxsan yihiin.
Dooni mayno Soomaaliya, dooni mayno Soomaaliya, dooni mayno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hambalyo iyo salaam iyo soo dhoweyn ayaanu halkan la garab taagannahay madaxweynaha iyaga qaaligaas.
Aqoonsigiibuu gacanta noogu soo qabtay. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow.
Muuqaaladaad arkaysa waxay ahaayeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu u quusgoynaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, sheeganaya inay Soomaaliya maanta Somaliland waxba aanay iskuula jirin, laba dowladood oo jaara yihiin, waa horena ay xamaamta ay kala qaateen, ayna sheegeen in ay Somaliland xor u tahay dhulkeeda iyo badaheegaba, alliga ciday doonto, gaal iyo muslim ciday doontaba ay Somaliland keenayso. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbada ka jibiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo wiirsanayey. Waxaa kaloo qalbada jabiyey cadowga shacabkii ku dhaqnaa magaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ku aragteen muuqaalka, iyaguna waxay ahaayeen shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee isku diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo iyaguna qalbada ka jebiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka markuu arkay sida loo soo dhaweynayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qalbadii baa ka jabtay. Iqariyaay Xamar maanta haddaba murugo ayaa laga dareemayaa, maadaama shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay u kaceen, guryihii macalaa uga soo wada baxeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ninka ictiraafka iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweeyey ayay iyaguna soo dhoweyn la yaab le ugu sameynayaan magaaladii Hargeysa. Saaka waxay u kala xidhan tahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii shaqooyinkii intay iska wada daayeen ayay maanta waxay u wada dareereen sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay saaka magaaladii Hargeysa qof shaqo tegey, qof wax soo baranaya, waxba meel walba fasax bay ahayd. Waxa keliyata loo sameynaya soo dhoweyn diiran oon horey loo arag oo gilgishay Somaliland ayaa maanta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuu gilgilay soo dhoweyntiisa, waa la yaabay sida loo soo dhoweeyey iyo siday dadku 4tii subaxnimay dadku ka lahayd ay dadku ay waddooyinka sii istaagay. Waxaana waxay usii istaagayeen sida ay waddankooga cadowga Soomaaliya ee ka banaanbaxayay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland inay aqoonsi hesho ka xumaa ayay dadkaasi qalbada jebinayeen. Xamar qalbadii baa ka jabtay, Somaliland baa la aqoonsaday, bash niyadoodiiba way jabtay. Waxay kala garan waayeen yah in ay Somaliland la aqoonsada iyo in kale.
War 30 sano iyo hidhidhi ayay Somaliland sugaysaa aqoonsi buuxa inay ka hesho beesha caalamka. Somaliland waxay u rafaada, ay u soo jabtay, ay u balanbashay, ay u boyhooftaba yaa way sugaysay in ay markeyga ay fursadda hesho. Markana fursaddii Jamhuuriyadda Somaliland baa la gaadhay. Markan waa markii aynu caalamka la tallaabsan lahayd, waa marka aynu caalamka la jaan qaadi lahayd haddaynu nahay shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Markan waa markeeni in Somaliland caagaheega ay ku istaagto, ay aqoonsi buuxa hesho. Dhowr iyo soddonkaa sanaba waxaa lugta ayna haysay Xamar, waxaynu meel ka gaari weynaa Xamar bay ahayd. Marka inagu aynu Ingiriis xornimadii ka qaadanay, eanu Ingiriis iska xoreynay, ayaa odayaasheena intay yaaceen bay yidhahdeen Soomaali weyn baanu daydayaynaa. Iyaguna waxay iska xoreynayeen markaa Ingiriiska ay xornimo ka qaateen. Soomaali weyn waa laisku fahmi waayo, waa tii la kala tegey. Nin kastaaba dhulkiisi iyo beddiisii waa haystaa. Somaliland dhulkeedii iyo beddeedii way haysataa, iyadaa xor u ah beddeeda, ama ciday doontaha ha siiso, ciday doontaha ka kirayso, alla iyo ciday doontaha soo dejisatay. Somaliland maanta, sanadkaa maanta, waxa ugu weyn ee hadafkooga iyo targetkoogu yahay sida ay beesha caalamka uga mid noqon lahayd, ay Somaliland aqoonsi buuxa u heli lahayd. Soomaaliya aqoonsi way haysataa. Somaliland maxaa u diiday inay Somaliland markeeda aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka? War dadku si sharaf leh ku kala go-an, soo Suudaan iyo Suudaan si sharaf leh oon dagaal aan ahayn oo dadkoogu ay midaysan yihiin bay ku kala go-eenay. Suudaan ay ku tiri soo Suudaan adeer way naga go'day, caalamka oo aqoonsada, anaguna waan aqoonsana, aqoonsi baanu siinay. 30 sano baan Soomaaliya miiska wadahadalka lasoo fadhiisana, aanu leenahay warbal ilma adeerayaal na sii daaya, warbal ilma adeerayaal ee noo cimaamada oo aqoonsiga na siiya. Wallay ka tahay hadalka waa laysku fahmi waayaa. Madaxweynayaashii hore oo dhan Soomaaliya way soo wada mareen, waa lagu kala kacay. Maxay faa'iido markaa Somaliland ugu jirta inta la imanayo, la dhexdhexaadinayo oo lagu kala kacayo? Innagaaba isdhexdhexaadin karaynaba. Maxaa intaanay dadka shisheeye aanayna dhex gelinba, innaga laftirkeena kala qaadan karna xornimada. Haddaad ina sii daysaan, annagu meel fiican baanu gaadhi lahay dhowr iyo soddonkaa sano. Laakiinse iminka aqoonsigii Xamar waa lagala wareegay. Somaliland adeer meelo kale, istiraaji kale, waxba aan ka keeni weynay, soo maha? Waan u bedelaynaa filanka, meelo kale aan wax ka keenaynaa jira aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, meelaha kale aan ka baadigoobaynaa. Haddaan Xamar ka heli weyna aqoonsi, maxaa Xamarna duldhigay? Waa inuu bedelnaa istaraatiijiyadda aynu aqoonsi ku heli lahayn iyo nidaamka. Maanta adduunku wuxuu isticmaalayaa by maskax, by tactical. Adduunyadii waa laga tegay qori waxa loo isticmaalay iyo dagaal iyo waxa idinkaa arkaya Ruush iyo Maraykan oo maanta adduunyada ugu quwad weyn yah in ay iyagii maskax isku adeegsanayaan, aynay isku dhici kareen. Annaguna maanta Soomaaliya waa inaan maskax u adeegsanaa. Etoobiyadan macalaa laftirkeeda maskax baa annaga u adeegsanaa, waxbaa nugu laaqan. Hamoodina adeer, Somaliland danta ay leedahaa cid walba ka weyn. Etoobiya macalaa Xamar, danta ay Somaliland leedahay ayaa cid kastaba ka weyn, adeer. Markaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan waxay u quusgoynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbada dhash baa ka tiri markay arkeen sida loo soo dhaweynayo magaaladii Hargeysa, caalamadiisaa loo babinayo, lagu leeyahay soo dhawow aabba Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhawow dalkaaga iyo dalkaaga iyo ciidankaaga iyo shacabkaaga mar walba heegan ku taagan. Waa la yaabay. Ciiddaa maanta dhaqaaqday, ciidda Hargeysoo dhaqaaqday. War Hargeysa waa la ogayey, waa la ogayay, ficilka looma daaro. Waxa maanta Hargeysa iskugu soo bannaan baxay yaa malayn maysaan ee soo dhaweynta kasoo qayb galay madaxweyne Muuse Biixi. Waa la yaabay, ciiddaa dhaqaaqday, ciidda. Markaasay dadkii Xamar joogay saa sheedun sheedun saasuna iga soo firinaya. Waxaas ma dadkii shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ba Muuse soo dhaweynaya? Haa, Muusa la soo dhaweynaya. War muuqaalka ulay garee, qalbado ha kasii jabtee oo subscribe-ta nagu cimaamada. 10,000 ee subscribe wax yar baa inooga haray, idinkaana gaadhsiin kara. 10,000 iyo wax ka badanba waanu qalanaa inaadna gaadhsiisaan. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waayaan la Cabdo idinla sidaayo, fi amaanillah.